Maryan Muuse Cabdilaahi waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan waddanka Maleeshiya. Waxaa ku dhacay xanuun, waxaana u egaaday jidhkeedu sidan idiin muuqata.
Hooyo xanuunsanaysa. Waxaan doonayaa dadka Islaamka ah inay soo caawiyaan. Waxaan joognaa dalka Maleeshiya. Wixii aanu ku nimi wax yaroo naloo soo ururiyay haayeen. Hadday haayeenna dee dhakhtarkii iyo shaqadii way isla yaraatay. Marka waxaanu doonaynaa walaalaha Islaamka inay noo soo tabarucaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ilaahay ayaa xanuunka keena qaadana, hase ahaatee ummadda Islaamku marka dhibaata timaado waa inay isku gurmadaan iskuna gargaaraan. Waxay ku sugnayd waddanka Maleeshiya muddo 5 bilooda. Dhakhaatiirta waddanka Maleeshiya waxa ay sheegeen in wax lagaga qaban karo lacag gaadhaysa 55,000 oo dollarka Maraykanka ah. Hooye Maryan Muuse Cabdilaahi waxay ka codsanaysaa ummadda Islaamka iyo Soomaalidu meel kasta ay joogaan inay soo caawiyaan, isna garab taagaan, kana caawiyaan lacagta ay dhakhaatiirtu uga baahan tahay xilligan. Xanuunku waa dhibaato, waxaana dareemaya hadba qofka uu hayo. Daawade, haddii aad muuqaalkan daawanayso, waxaannu kaa codsanaynaa hooyo Maryan inaad soo caawiso uguna soo hagaajiso wixii aad ugu tala gashay lambarrada xagga hoose ku qoran. Mahadsanid.